Iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii golayaasha deegaanka ee dalka, islamarkaana aan loo samaynin wax muddo kordhina, ayaa waxaa su'aalo badan ay shacabku iska weydiinayaan sharci ahaanshaha sii joogitaanka mudanayaasha golayaasha deegaanka. Haddaba siyaasi Sacad Cali Kaahin oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaana inta badan faalleeya arrimaha siyaasadda, ayaa waxa uu ku baaqay in la kala diro golayaasha deegaanka.
Ognahay in saddexdii cisho u dambeeyey dalka golayaasha deegaanka sharcigoodii u dhammaaday, wakhtigoodii dhammaaday. Saxiix kasta oo dowlad hoose oo maanta baxaya waa sharci darro. Xildhibaan kasta oo maanta ama maayar kasta oo fadhiya oo ku fadhiya codkii ummaddan ku fadhiya iyo sharci baan ku fadhiya waa sharci darro. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa sharcigu waa ayaan darro inay maanta dhacdo. Waa maalintii koobaad, waa taariikhda markii koobaad ee gole aan sharci lahayn, muddo kordhin iyo mid la doortay wakhti aan lahayn mucayana lahayn uu fadhiyo ee wax saxiixayo. Macnaha waxa weeye markaa in baarsida ay kusii ahaadaan ummadda maanta maxaa u kala xadka u kala yaalla golayaasha deegaanka iyo shacabka? Yaa ka jawaabaya odhanaya xadkaasaa u yaalla? Muxuu xasaanad ku leeyihiin? Yaa xasaanadda siiyey? Xasaanadda tii loo kordhiyaan codkaba ahayn dhammaantay. Marka waxaan odhan lahaa nimankaasi ama arrintaasi waa arrin dalka ku dhaawaca oo sharciga ku dhaawaca oo ina hor taalla. Waxay soo kordhiyeenna waynu isla ognahayo. Haddii aynu maanta lixda gobol ama toddobada degme eeda ah iyo ilaa dee degmo kasta oo degmo doorasho oo golo laga doortay la tago, laga soo heli maayo findhicil ay sameeyeen. Haddii laga tegi waayo intaa Berbere iminka oo qiila maraaq markii dee kalxamaa soo gaadhay ay yara dhaqdhaqaajiyeen qoladaa Berbera oo si kastaba ha ahaata ama doorashaha lagu doonaya ama daacada ka ahaatay, laakiin dee lixdii sannadood baa laysu miisaamaya iyo maanta waqtiga ay fadhiyaan waxa ay qabteen intuu leegyahay. Waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha inuu go'aan ka qaato arrintaas. Caasimadda Hargeysaynu maanta aan joogno, isna halkan wuxuu leeyahay waxaan ahay maayarkii oo waxbaan saxiixayaa. Saxeexa maanta maayarka caasimadda iyo ka Berbere iyo ka Burco iyo ka Hargeysa iyo ka Boorame, saxeex kasta oo maayar leeyahay waa sharci darra baan leenahay madaxweyne. Madaxweyne waxaan leeyahay sharci darrada madaxa ha u salaaxin, sharci darrada madaxa ha u salaaxin, go'aan ka qaado. Lamana aqbali karo, lama sii daawan karo inay baarsid ku ahaadaan ummadda. Waxaan kaga tegayaa golayaasha deegaanka lama mahadino, waynu ognahay. Wuxuu bay nagu soo kordhiyeen dhulbarar. Guriga dabaqa ah ee ku yaalla Istanbul waxaa la siiyaa $30,000. Baloorka Hargeysa ama Berberina $90,000 iyo $100,000 baa la siiyaa ee bannaan. Marka lacagtaasina meel tala lama garanayo. Halka dadku sixir barar iyo maciishad baa kacday, dhulkuun bay nagu kordhiyeen, nagu qaaligareeyeen. Waxaan leeyahay hala kala diray nimankaas. Cid kasta oo le sharci baa lagu difaacayaana waxaan leeyahay daabka sharciga iyagaa ka baxay, laguma difaaci karo sharciga, kuma jiraan deyrkii sharciga, dibadda ayay taagan yihiin maanta.
Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.